Alxamdu lilah. Walaalayaal, Allah jala wacalaa ayaanu ku mahadinaynaa bifadlihi wa karamihi ina ku addoonsaday cibaadadaasi inaanu nimaano, ina ku sharfay, inoo fududeeyey waddadeedii. Sidoo kale Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa jala wacalaa inuu Ilaahayna ka aqbalo, liannu sacyi walba oo la sameeya iyo dadaal walba oo la sameeya kama dhigna in la aqbalay, laakiin wuxuu ku xiran yahay inuu Ilaahay ina ka aqbalo. Taasaanu Ilaahay ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib, naftayda iyo naftiina waxaan isku dardaarmaynaa cabsida Ilaahay. Cabsida Ilaahayna waana la amray, meelo badan waad maqlayseen, in badanna waad maqashaan, waana faa'iido weyn bay leedahayo. Qofkii Allah ka baqayo laba tilaabo ayuu ku dhaqaaqaa. Wuxuu Rabbi amray, rasuulkiisana sala allahu calayhi wasalama amray inuu qaato, isagoona waxba ka hor keenayn, si duuduuba inuu ku qaato, waa tilaabada koobaad. Wuxuu Rabbi ka reebay, Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalama inoo soo mariyey oo nala ka reebayna inuu ka harana, waa tilaabada labaad. Marka qofka mu'minka wuxuu Rabbi reebayna wuu qaadan, wuxuu Alla ka reebayna wuu ka hari. Waa sifadaasi waxaa iskale cabsida Ilaahay. Ilaahay hayna ka dhigo kuwa cabsida sahayda ka dhigto, sida Ilaahay ba uu amray: watazawaduu faina khayra zaadi taqwa wattaquuni ya uli lalbaab. Sahay ka dhigta ayuu leeya Ilaahay cabsida in sahay laga dhigto. Taa kadib, waktiga kooban, sidaad maqlayseen khudbada, dadku aad bay u yaqaanaan Carabiga in badan, celinta ayaa ku adag, laakiin Soomaalida aad bay u fahmaan in badan oo ka mid ah. Maantana meel fiican baa la maraya, alxamdu lilah, Ilaahay mahade ha ka gaadho. Qur'aanka kariimka ah baan in yar isdul istaajinaynaa hadduu Alla idmo. Qur-aanka kariimka waad ogtihiino, rususha wax lasoo rasuul la soo diray Nabi Moxamed baa ugu dambeeyey. Wuxuuna Ilaahay ku sharfay kitaabkan Qur-aanka ayuu Ilaahay ku qalabeeyey. Dhaqaalo lama siin, hub iyo nuclear lama siin, horumar kale looma dhiibin. Kitaabka Qur-aanka oo Suurat Lfaatixa ka bilowdo ilaa Suurat Nnaas, 414-taa suuradood ku eg ayuu Ilaahay sahay oga dhigay, qalab oga dhigay, difaac oga dhigay, horumarna oga dhigay. Marka kitaabkii Qur-aanka ahay waa saalix likulli zamaanin wamakaan. Zaman kasta iyo goob kastoo la jooga kitaabku waa ku filan yahay, wax kasta oo yimaadana waa laga helayaa isaga. Walidaalika ambiyadii ka horreysay, Muuse iyo Ciisoo kale, mucjizooyin baa loo soo dhiibay. Nabigana mucjizadiisa Qur-aanka ay ahayd. Muuse, sidaad ogtihiinba, mucjizadii cadiimka ahayd ayuu Ilaahay u soo dhiibay oo ushii isaga u watay oo riyaha uu abqada ugu shabsanayay inay isu beddesho mas, inay isu beddesho iyo bahal qulqulayo ayuu Ilaahay siiyey. Gacantiisuna inay olasho oo dab ay noqoto, iftiin ka baxo ayuu Ilaahay siiyey. Waa waxaanan la heli karin, waayo waktiga xilligaasi la marayey ayaa wuxuu ahaa wakti aad iyo aad sixirka iyo u badan yihiin, oo gaaladii uu la noolaayo qoomkii laga soo saaray ayaa sidaa ahaa. Marka wax ku aadan baa loo dhiibay, itus iyo itaabsii weeye. In badanna waa raacday, in badanna lama waafajinin. Sidoo kale Ciise calayhi salaam Ilaahay wuxuu ka dhigay nin qof dhintay inuu soo nooleeyo biidni illaah, qof indhalaan dhashay ama dhagalaan aflaan ku soo baxay oo la garanaya inuu bismillah intuu yidhaa ka caafimaadaba ka bogsooda ayuu Ilaahay ka dhigay. Sababtuna waxay ahayd qoonkii uu la noolaa ayaa waxay aada u yaqaaneen cilaajka iyo caafimaadka, cilmu ibiga ay aada u yaqaaneen, fannigaasay yaqaaneen. Marka fanni ku aadan baa loo dhiibay. Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalama Ilaahay markuu soo saaray kitaabka Qur-aanku u dhiibay, waayo Carabta xilligaa joogtay oo Quraysh ay hogaaminaysay waxay baariciin ku ahaayeen, aada u yaqaaneen kalaamka waxa laga yidhaha iyo fasaaxada waxa lagu wada hadlo, oo sida hadda baraha bulshada wax loogu gudbiyo, wax lagu kala gudbiyo, wuxuu ahaa gabayga noocyadiisa kala duwan. Fasaaxada iyo adabka markaad luqada Carabiga eegtid waad la cajabaysaa waxyaabaha qaarkood, sida kalaamka Carabiga uu cajiib u yahay.
Darteed Ilaahay wuxuu siiyey iyo fasaaxadii ay haysteen kitaabka Qur-aanka oo fasaaxo kasta ka yaabiyey kana hormaray, ilaa mararka qaarkeed ay dhacdo qof inuu ku islaamo laba kelmadood oo min alkitaabi alkariimi ka mid ah, wannakla baasiqaatin lahaa طalcun nadiid. Ayadaa nin baa markuu maqlay wannakla baasiqaat ay tawiilaat, markuu maqlay buu tacbiirka ka cajabay. Qof fasiix buu ahaa, luqada garanayo. Marka wuxuu yidhi kalaamkan hadal bashar ma aha, kii aan naqaanay ma aha oo ku tartami jirnay, waa ka xeel dheer yahay. Walidaalika Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalama Ilaahay kitaabkaasuu la soo diray. Kitaabkaas Ilaahay marka wuxuu ugu talagalay waa kitaab cajiib ah. Maanta innagaa nasiib u yeelanay, wuuna dhex yaal, laakiin inuuna dhex yaallo macnaheedu macno badan buu xambaarsan yahay. Aliimaanu bihi, inaanu rumayno waa waxa ugu horeeyo, oon qalbiga yaqiin saadiqa inuu kalaam Ullaahi tacaala inuu yahay, hadalka Ilaahay inuu yahay. Bal u fiirso kitaabka marka lagu leeyahy waa kitaab ullaahi tacaala, minhu bada'a wa ilayhi yacuudu, xarfan wa sawtan wa lafdan. Kitaabka Ilaahay wey, kalaamka Ilaahay weeye, hadalka Ilaahay weeye. Isaga ayaa ku dhawaaqay xaraf ahaan iyo erayo ahaan iyo tix ahaan. Waa qowlka Ilaahay markii la yidhaahdo cajab weeye. Kitaabkaasi marka qiimihiisa waxaad ka garanaysaa, shay walba waxaa qiimihiisa lagu gartaa shayga meesha uu ka soo fulay, meesha uu ka soo fulay, soo ma arkaysid? Marka kitaabka Ilaahay qiimahaasi ayuu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan buu kitaabka Qur-aanka ka hadlayaa oo uu la hadlayaa dadka sharafka uu leeyahay, oo uu ka hadlayaa kitaabka miisaanka uu leeyahay. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illaah. Haddaanu kitaabkan ku dejin lahayn buu Ilaahay buuraha waaweyn buur ka mid ah ama buuro ka mid ah haddaanu ku dejin lahayn, sida aan basharka Nabi Maxamed ugu dhiibnay oon adinka idinkugu soo dhiibnay oo kale, haddaan buuraha ka dhigi lahayn, aalad wax maqlaysa inta ka dhigna aan siino, waxaad arki lahayd buu Ilaahay lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illaah. Buurihii oo daldallaacay baad arki lahayd buu yidhi Nabi Maxamedow, oo weliba cabsida Ilaahay darte ay ka qabaan iyo kalaamka miisaanka uu leeyahay. Marka waa qiimaha kitaabka uu leeyahay shakhsiyadiisa. Waxaa kaloo ka mid ah ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaati ana lahum ajra kabiira. Kitaabka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu yahay hanuun, qofkii qaatana uu waddo toosan, midba midda ka toosan uu ku hagayo. Waa kitaabka Qur-aanka ah oo ina dhex yaallo. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih. Waa kitaab aan soo dejinnay buu yihi Ilaahay, aan idiin soo dejinnay adiga Muxamed iyo khalqiga iyo qoomkaadaan idiin soo dejinnay. Xikmadda iyo cilladdu maxay tahay? Liyadabbaruu aayaatih, si aayadihiisa loogu tadabburo, loogu fikiro oo loo indha indheeyo, ata'amul in lagu sameeyo, altadabbur, altafakur, in aayadaha Qur-aanku waxayna amrayaan hoos loo eego. Waliyatadakara ululalbaab, weliba dadka maskaxda iyo dhugta u saaxiibka ah si gaara weliba ayay u garanayaan, ugu tadabburayaan. Dadka xambaara markuu Ilaahay ka hadlayey iyo sharafka iyo qiimaha ay qaadanayaan ayuu Nabi Moxamed Ilaahay la hadlay sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi: wainahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Kitaabku waa sharaf, adiga iyo ummadaada iyo qoonkaadaba sharaf buu idin yahay ilaa qiyaami saaca weeye. Carab iyo cajamba waa loo soo dejiyey. Waad arkaysaan ummadda Soomaaliyeed maanta waxyaabaha caalamka hadda xilliga la maraya aada loogu xusuusta waxaa ugu sarreeya kitaabka Qur-aanka ah. Waad ogtihiin isu imaatin kasta iyo isu soo bax walba iyo tartan walba oo caalamka laga sameeyey, wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed oo ama jinsiyadii Soomaalida sideeda u xambaarsan Ama Maraykan ka yimid oo jinsiyad Maraykan sita, ama Canada ama Australia ama Yurub sito ayaa Africa, ayaa waxay noqotay in la yidhaahdo ardaygaasaa ku guulaystay Qur-aanka Ilaahay sixidiisa. Sharaf weeye, waa karaamad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Soomaaliyeed maanta Ilaahay siiyey. Inaan marka ku sii soconno ayay mudan tahay. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Wax lagu tartama isagaa u wanaagsan. Jannada ayay ka hadlaysa aayadda. Wax loo tartamana jannada u wanaagsan. Kitaabkana wuxuu sabab u yahay waxa jannada lagu gala waxyaabaha ugu waaweyn markaan u fulino. Walidaalika xadiidkii fii Saxiixi Albukhaari ku sugnaa oo cadiimka ahaa oo cajabka ahaa oo Ibnu Cumar uu warinayey iyo Musnadka Imaamu Axmed ku sugan iyo Tirmidiga, xadiid cajiiba weeye. Nabi Moxamed maalin maalmaha ka mide sala Allahu calayhi wasalama Ubay ibnu Kacab ayuu masaajidka ka dhex eegay, waa uu raadiyey, wuu u tagay, nabigaa u tagay. Iigu yeera muna odhanin, nabiga ayaa u tagay, wuu fariisiiyey. Wuxuu yidhi: Ilaahay baa wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama, suuratu lam yakun aladiina kafaruu Ubay ibnu Kacab ku dul akri buu Ilaahay yidhi, buu yidhi subxaanahu jala wacala. Waa arrin cajiib ah. Ubay ibnu Kacab arrintii wuu argagaxay, hadalkii wuu la yaabay, wuu ka yaabay. Nabi Moxamed saadiqu lmasduuq weeye, hawadiisa kama hadli karo, waxyi buu ku hadlayaa. Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Soo ma aragtid? Waxyi buu ku hadlayaa. Markaasuu ku yidhi: yaa Rasuul Allah, ma adigaa i doortay? Ilaahay baa ku soo amro ku yidhi saxaabadaada qof ku dul akhri miyuu ku yidhi? Oo ma amar noocaasaa lagu siiyey? Oo ma adigaa shaksi ii doortay? Ilaa qofka hogaamiyaha bulshadiisa wuu kala yaqaanaa. Mise Ilaahay baa isoo doortay buu yidhi, magacayga sheegay. Markaasuu ku yidhi: nacam. Wuu ku celiyey mar labaad, mar saddexaad, ma Ilaahay baa i magacaabay buu yidhi Ubay ibnu Kacab yidhi. Qaala nacam. Ubay waa ishayn waay, ooyin buu la dhacay. Soo arki maysid. Walidaalik waxay daliil u tahay Qur-aanka qiimaha uu leeyahay iyo qofkiisa Qur-aanka ka run sheega qiimaha uu leeyahay. Soo ma aragtid? Ubay ibnu Kacabna wuxuu ka mid ahaa fii Saxiixi Albukhaari afartii nabiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khudu lqur'aana min arbacatin, afar nin Qur'aanka ka qaata. Saxaabada waa tuuran yihiin. Xajat lwadaac Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam 120 in ka badan, 120,000 in ka badan oo saxaabi ah ayaa xajatulwadaac soo xaadirtay maalinkii. Inta xaadirkeed weeye, inta maqneedna waa gaar, ilaa dadku meel iskuguma yimaado. Saxaabada intaa leeg buu nabiga yidhi afar Qur-aanka ku dul akhriya. Saxaabadii buu la hadlayey. Waa tarbiya qur'aaniya oo nabiga uuna siinaya calayhi salaatu wasalaam in Qur-aanka la hagaajiyo oo la saxo oo waddo sax iyo sanadna loo maro. Khudu lqur'aana min arbacatin, afar Qur-aanka ka qaata. Waa kuma afartaas? Waa ayo? Cabdullaahi bni Mascuud ayaa ka mid ah. Waa ninkuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalaam: qofkii doonayo inuu Qur-aanka akhriyo ku faraxsan siduu Rabbi u soo dejiyey, Cabdullaahi bni Mascuud siduu akhriya ha u akhriyuu ku yidhi. Waa ninkii nabiga uu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: igu dul akhri Qur'aan, oo 9 bog oo Suuratu Annisaa ku dul dhameeyey Cabdullaahi bni Mascuud. Fakayfa ida ji'naa min kuli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiidan. Markuu halkaas marayuu ku yidhi: xasbuka. Waa saxaabiga jaliilka, soo arki maysid. Marka waa waxay leeyihiin martabo gaar bay saxaabada dhexdooda ku lahayn xagga Qur-aanka. Cabdullahi ibni Mascuud baa afartaa nin ka mid ahaa. Ubay ibna Kacbin baa ka mid ahaa. Saalim mawla Xudayfa ayaa ka mid ahaa iyo Mucaad. Soo ma arkaysid? Walidaalika Ubay ibnu Kacab marka waa ninkaasi weeye. Waxa marka maraatibtaasoo dhan lagu gaaray ma aha dhaqaale, ma aha horumar kale, ma aha wax kale ma ahayn. Waa Ilaahay sharafkii uu ku sharfay kitaabkaasi weeye, oo ay sugeen oo ay ku dhaqmeen oo ay u fariisteen oo aysan ka dhaqaaqin oo waqti geliyeen. Walidaalika innaga.
Shacab muslim baan nahay. Ilaahay waxyaabuu nagu sharfay saan horena u sheegnay, mar walbana la sheegi doono, Qur-aanka ayaa ka mid ah. Laakiin waxaa ina ka dhiman tadbiiqa axkaamtiisa, inaan ku qanacno oo aan tadbiiqa axkaamtiisa isku xukunno, u xukun tagno. Iimaanka aanu sheeganay oo muuqdo oo aan la taabani karo oo la inkiri karin inuu bannaanka u soo baxo fulintiisa, meel kasta inuu galo, hadday dowlad tahay, hadday shacab tahay, hadday xukun tahay, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqan iyo dhaqaalo tahay, inuu galaa la doonaya. Kitaabkaas Qur-aanka ah ayaanu maanta laxadaadkaasi iskala hadlaynaa, walaalayaal. Marka kitaabka Qur-aanka iyo qiimihiisa iyo sharafkiisa waa intaas iyo in badan oo badan ayaa ka mid ah. Waadna arkaysaano, kitaabun anzalnaahu fiihi, kitaabun anzalnaahu ilayka fiihi dikrukum, laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun, fii suurati Alambiyaa. Kitaab waxaan idiin soo dejinnay sharafkiinna ku sugan yahay, sarrayntiinna ku sugan tahay, aad iyo aad u qiimo badan, afalaa tacqiluun. Mar haddii lagula hadlay oo nalala hadlay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna leeyahay, warsoo wax ma fahmaysaan, waa mudan tahay inaan hoos u eegno kitaabkaasi. Waxaan isku dardaarmayna weeye kalimaadkaasi ayaan doortay.